Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada kanaalkeena qurxinta iyo waanada iyo walaashiin Fahiimo. Maanta dacwaan qabaa, dacwaan qabaa. Waxaa maqasheen Fahiimo waa saasoo waa keero, waa keeno, laagta uma baahano. War waa u baahanahay laagta, laagta waa u baahan. Horta asxaabtayda aawe? Dadkii heerkan ay soo gaarsiiyey aawe? Aawe dadkii niyadda ii dhisi jiray oo dhihi jiray, "Fahiimo, hore u soco, abaayo, kan magaciisi qurxeey, hore u soco"? Gabdhihii i dhihi jiray xaggee aan? Dad badan baan tabaaya. Ma xiisteen? Xumba iyo xiisaba waa dhacaane, xaraarug ay ihaaye, ileen xasuustan xiriirka layga gooyay xaqiiqa waay, xumba iyo xiisaba waa dhacaane. Aaway gabdhahaygii? Aaway ummadaydii? Aaway dadkii heerkan isoo gaarsiiyey? Dadka hadda i fiirsan laagba iima saaraan. Dadkii laagta ii saari jiray aaway? Inaa iskay tusisaan hadda ay aragtaan maanta, inaa iskay tusisaan rabaa. Dadkii niyadda ii dhisi jiray, farxadda i gelin jiray, dhibka iyo dheefka ila qaybsaday, intaa isoo gaarsiiyey aawo? Inaa idin arkaan rabaa maanta. Kanaalkan kanaalkiini waaye. Warkiina warkayga macad yahay. Kanaalkan kanaalkiina waaye. Like-ta hala ii saaro oo subscribe-ka hala ii saaro oo wax walba hala iskay tuso. Hadday aragtid asxaabtaydii aad tahay ayaamahan iga mashquushay, hala iskay tusiyo. Magaceediina hal halba u kala aqaanaa. Aad baa idin salaamaya meel walba iga fiirsataan. Walaashin Fahimo waay. Soo dhawaada. Kareema horta idin wadaa. Kareemkan winter iyo qabqaboobe iyo waxbaa soo galay dadka meelahan jooga. Kareemaana idiin wadaa aad u wanaagsan, ku anfacaya qaboobaha, ku anfacaya maqaarkaaga hadduu qalaylan yahay, ku anfacaya. Koray anigu igama dhamaado, igama dhamaado. Is beautiful, walaalahay qaali. Laakiin wax yaraa waxaan idinkaga sheegayaa maanta, wax yaraa waxaan idinkaga sheegaya, walaalahay qaali. Gabar baa comment ii soo qortay. Commentigaas ay ugu dhaliyey inaan topican ka hadlo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa. Dadka i fiirsada kanaalkayga qurxinta ku xiran, maxaa la dhahaa, biidni illaahi kariim, like-ta ii saara, walaalahay qaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa u baahanahay, war waa u baahanahay. Dadka kale geedka lacagta waa ka sameeyaan. Yaa Fahiima kana waa u baahanahay. Hala ii lacag inaa dheela meesha ugu jira ay waxay ka faa'iidaan, laakiin waa u baahanahay inaan lacag meesha ka sameeyo. Malanaysiin, waa u baahanahay. Hala ii saaro oo hala asxaabtayda ha soo noqdo. Waa ogtihiin xiisayaalaati meel kale aadeen, hala soo noqdo. Gabadha con waxay ii soo qortay comment. Waxay tiri waa dhib ay tiri, waa dhib ay tiri, walaa maxaa la dhahaa, qurbuhu waa dhib, qurbaha dhib waay. Qurbaha waxaa waaye horta ani waxaan ku jiraa meel aan waxaan ku jiraa hadda aan waxaan kaga sheegi kara qurbaha, walaalaha qaali. Hees waxaa jirta Zulfa baan qaadi jira: waddankiis ninkii ka tagee wehelkiis ka dheeraaday, walwal ma huro walbahaarle. Waxa waaye waddankaaga markaa kasoo tagto oo waddankaagii ciiddaa ku hiilinaysa, ciiddaa ku hiilinaysa markaa waddankaaga joogto, hawadaa ku hiilinaysa. Marka waddankaaga markaa kasoo tagto, waddankeenana meesha ku dambeeya waa ognahay, soo maaha? Meesha ku dambeeya waa ognahay waddankeena. Marka waddankaaga markaa kasoo tagto oo aad waddan qurbaa imaato, waddankaaga ahayn, walaalahay qaali, maxaa la dhahaa, waa dhib waay, waa qurbo waay. Weliba inta hore, inta aad la qabsanayso oo aad luqadii baranayso, aad wax ka fahmayso, inta hore dhib waay, walaalahay qaali. Haddaa carruur wadatana maba kusii jiraan. Marka mentalityga aan maanta usoo gala idiin sheegaya waxay tahay, aan kaga faa'iideynayo, walaalahay qaali. Aniga waxaa waaye mar walba waxaa qalbiga ku jira, meel walba aad joogto, meel walba, dhul kasta aad joogto, meeshuu raba ahaada, dhulka Ilaahay waay. Dhulka Ilaahay baa iska leh.
Meel walba Ilaah waa joogaa. Taas horta ha kaa dhaadhacsanaato. Number 1, ha kaa dhaadhacsanaato. Meel walba, ama qurb ha ahaato Jabaan, ama ha ahaato Sweden, ama ha ahaato Ingiriiska, meel walba Ilaahay baa iska leh. Fahmaysaa? Laakiin waxa keliyo adiga lagaa rabo waxay tahay, idinku waaninayo, luqadda waddanka looga hadlaayo inaad baratid. Waad ku cilbaxaysaa. Ma soo koobi karo say muhiim u tahay luqadda waddanka aad joogto. Waxa waaye waa hubkaagi waaye, hubkaagi aad ku dagaalami lahayd waay luqadda. Waa ma cilbaxaysa markaad luqaddii aqoonin waddanka, haddaa wax yar tuto, laakiin sida la rabay si ayagu u yaqaanaan aada u aqoonin, ma ciilbaxaysid. Hubkaagi waaye aad isku difaaci lahayd luqadda. Marka si kasta qurbuhu ha u dhib badnaado, laakiin meeshan waa degan tahay, sharci baad ku leedahay, caruurtaba caruura aad kugu dhalatay, deganaanshaad ku leedahay, xaquuq baad ku leedahay. Fahmaysaa? Sharciga adi markaad deganaansho aad leedahay oo aad dadka aad waddanka u dhashay iyo adiga isku xaquuq baad tihiin. Adiga ma degsanin sharciyadan, ma degsanin, annaga ma dejinin, ayagaa degsaday. Marka qofna si loolama dhaqmi karo, qofka waddanka ku dhashayna si loolama dhaqmi karo, kan ku dhashana sila. Ayagaa degsaday. Markay degsadeenna waa wax loo siman yahay. Taas horta inaa ogaataan waa sharciyada wax loo siman yahay. Waxa keliya oo ku ciilaayo adiga waxay tahay luqadda si ay ugu hadlaayaan inaa u barato waayo. Markee xataa haddaadan aad hore usoo baran oo hadda aad bilaabayso, hadda aad geli kartaa. Koorsasaa jira, intaas koorsasaa jira aad luqadda ku baran karto. Waad sii carruurta meeshan ku dhashay waa yaqaanaan, laakiin dadkeena yimid aan sheegaya. Koorsaad tagi kartaa, waad cilmi waad kororsan kartaa. Waxbarasho way buuxdaa, collegeka wuu buuxaa, waxbarasho way buuxdaa. Ayagana kuu diraaya meelaha oo shaqooyinka layska siiyo, job centerka iyo Arbetsförmedlingenka iyo waxa ayagaa ku caawinaya markaa luqad rabto. Barkee waddankii baad degan tahay, deganaanshaad haysataa, xaquuq dadkooda u yaalla aadna ku yaallo. Waxaa kaa maqan keliya meeshii loo mari lahaa. Wax walba waad ka simantihiin. Hal mid kale oo aan idinka waaninayana waxay tahay, walaalahay qaali, waxaan cunsuriyadda la dhaho. Cunsuriyadda waxa la dhaho waxa jira waay. Cunsuriyadda waxa la dhaho waxa jira waay. Weliba annaga waddamadan galbeedka ah oon joogno, cunsuriyad reer magaalnimo ahaa jirto. Qof cunsuriyad toos kuula soo aadaya waa yaryahay, laakiin cunsuriyad reer magaalnimo ahaa jirto. Cunsuriyadda reer magaalnimada ah waa inaad ka foojignaato, inaad ka foojignaato oo aad shaqadaadi ka soo baxdo hadday shaqo tahay, iskuulkaaga ka soo baxdo hadday iskuul tahay, haddaad ceyr qaadato waxyaalihii lagaa rabay aad ka soo baxdo, aad ka foojignaato, adigu aan daldalool iyo qalad lagaa helin. Waay hadday carruurta iskuul kuu tagaan, aad iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii iyo wanaagoodii iyo quruxdoodii iyo homeworkigoodii iyo dharkoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodii inaad ka soo baxdo, adigu inaadan daldalool lagaa soo galo aan lagaa helin. Marka cunsuri kastuu qofka yahay waxba kaama halaabayaan. Markii sharciga ma gudbi karo qofka waddanka u dhashay oo aad u tegayso, ama iskuul ha joogo ama meel kale ha joogo, sharciga ma gudbi karo. Sharcigaa celinaayo, sharcigaa qabanayo, sidoo adiga uu sharci kuu qabanayo. Fahmaysaa? Marka cunsuriyaddaas way jirtaa, cunsuriyad reer magaalnimo aha jirto, laakiin qof foojigsan oo howshiis ka soo baxaya, cunsuriyad reer magaalnimo waxba lagama qaadi karo. Fahmayseen? Waddankanna sharciba haddaad ku leedahay, deganaansho aad ku leedahay, sida ninka uu dhasha u leeyahay waad u leedahay adigana. Taas ina ogaataan waa sida ninka uu dhasha u leeyahay waad u leedahay. Fahmaysaa? Haddii kale sharciga ayagaana siiyeen, deganaanshaha ayagaana siiyeen, waa ay noo siiyeen? Sababtay noo siiyeen waa maxay? Ya hadday ayna siiyeen, annagana sharciga dadka ku dhashay baan la mid nahay. Fahmaysaa? Marka aad ku ciilbixi kartana waa markaa luqadaadii aad isku difaaci kartii afkaaga. Marka waxaa keliya idinku waanaya waxay tahay, walaalahay qaali, luqadda si ay uga hadlaan waddankaa joogto isku day inaad uga hadasho. Haddaad aad hore u baranin, gal iskuulka, gal Baro, markaas waad isku difaaci kartaa, walaalahay qaali. Aniga hadda ka hore waxaa laygu sameeyey cunsurinimaa laygu sameeyey. Dad anoo oo meeshan ka shaqeeya dowladda iskale, cunsurinimaa laygu sameeyey. Nin iyo naag waa saga kay sanifay, nin iyo naag waa saga kay. Way dhacdaa, way dhacdaa, ogaada, meel walba way dhacdaa. Markaas wixii iigu horreeyey ahayd, wixii iigu horreeyey ahayd, laakiin hadda experience waa 2018kii ahayd, 2018kii ahayd. Maanta wixii shalay 2018ka dhacay, maanta waxaas kale hadday dhacaan, yacni si ka duwan sidii 18kii aan loo dhaqmay waan loo dhaqmayaa maanta. Marka experience aan ka helay tii wixii dhacay, fahmaysaa? Marka noloshu waaba iska iyadoo dhan baa noloshu iyadaaba experience iska ah. Marka nin iyo naag baa iska kii cunsuriyey oo hiri hiri. Calaa kulli xaal, madaxdii aan u sheegay, naagta madaxdaan u sheegay. Naagta madaxda ayagayba saaxiib la noqotay. Way dhacdaa, ayagayba saaxiib la noqotay. Hayaa iri, meelo waxaa jirta oo la tago oo ah unionka ahoo la tago oo laga dacwoodo. Meeshii baan tegay. Waxaan iri saas saas waxu jiraan. Waan gudbiyey dacwada, naagta madaxda waan gudbiyey. Ayagayba saaxiib la tago, waaba saaxiibo oo geedka sigaarkayba isla cabaan. Marka calaa kulli xaal, kuwii unionkana waa kuwii unionka waa iga aduu wax saasa waa qaban waayeen, waa ku qanci waaye. Anigana waxa aan u dagaalamayo waxay tahay iyo sharciyada aqaanaa, sharciga shaqadan aqaanaa. Yacni shaqadayda waa inaan nabad ku shaqeeyo. In lay caayo maaha, in lay aflagaadeeyo maaha, in laygu xadgudbo ma aha, in lay critic laygu sameeyo ma aha, in wax ka gudban ka gudub wixii loogu talagalay meesha laygu sameeyo ma aha. Marka waa naagta madaxda inay wax ka qabato. Hadday qaban weyday, waxaan ogahay ina aan gudbi karo. Sidii baan kuwii u tagay unionkii, waxba waa ii qaban waayeen. Waxaa jiro naagta madaxda madaxay leedahay, tan taas kusii xigta mid ka sarreysay leedahay, waa la kala sarreeyaa meeshaan. Kuwiyaa u tagay ka sarreeyey, naagta managerka ka sarreeyey aa u tagay, sida waxu jiraana u sheegay. Intaas aniga waa wax walba waxaan waa qorayaa, taariikhdan u tegey, meeshaan u tegey, waxaan isniri, kulli waa qorayaa. Kuwiyaa u tegey, waxaan saas wax u jiraan, waana caafimaadkaygana uma fiicna, shaqadaydana uma fiicna, inaa wax ka qabatiinaan rabaa. Adigu alla magaciisa waa dad is yaqaano. Calaa kulli xaal, waa lay maqli waay bes. Saas markay dhacday, intaan fiiriyey, waqti badan aan ka shaqaynaya aniga. Markaas waxaan ka shaqaynayay 7 sano. Ayagana waxay imaadeen aduu 8 bilood. Dadka waxaa sameynaya ugu bilaabay 8 bilood waxaasi ka hore imaadeen. Marka waa dad cusub, anagu waa meesha intaas sanaan ka shaqeynaya, waa la yaqaana. Calaa kulli xaal, waxaan go'aan ku gaaray inaan aado maxkamad, maxkamad inaan aado. Waddanku uma dhalan ani, waddanku uma dhalanin. Waxaa idinka tusaya, yacni waxaa rabto aad samayn kartaa markaa waddanka degan tahay oo aad deganaansho leedahay oo aala qalad adigu aada samaynin. Meeshaa rabtaad tegi kartaa. Waxaan kuu sheegay waxay tahay, meeshaa rabto aad tegi kartaa, waad dacwoon kartaa, waad sii gudbi kartaa, meesha ilaa yoomal qiyaamaha socon kartaa. Marka luqadiina taqaano, sharciyadiina taqaano, oo aad wax qaladan aada samaynin. Taasaan ka wadaa in yacni luqaddu ay muhiim tahay. Meeshii waxaas ka dhacayaana ka shaqeeyaa, ku guulaysta maxkamaddii. Meeshii aan shalay ka shaqeynaan ka shaqeeya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayagana casharay barteen, casharay barteen, qof dambe kuma soo degdegaya. Marka luqadda markaa taqaano oo aad taqaano sida sharciyada taqaano, waxa waaye waad ku cadgoosan kartaa. Lama hadlaayo, lagama sheegayo in luqaddu kaaga go'aysa, lama sheegayo. Waa inay si ayaga uga hadlaayaan aa uga hadashaa, wax walbo aad fahamtaa. Marka iska tiiriya courseska iyo collegeka iyo meelaha laga barto luqadaha iyo iska tiiriya, walaalahay qaal. Ilmahiinana waxaa u sheegtiin inay waddanka degan yihiin, cunugaaga uu ku dhashay xaquuqda uu kan leeyahay kale inuu asagana uu leeyahay, oo dadku ina cunsuri wada ahayn. Ummaddu cunsuri ma wada ah. Qaar waxaa arkaysaa kuwa kula dhashay ka fiican. Yes, waana arkeen. Marka Dadka ma bari kartaan caruurtiina, ma bari kartaan, ma dhihi kartaan waddanku waa cunsuri. No, cuqdad ha gelinin carruurta, ha gelinin. Waxaa caruurtaada u sheegtaa waxa aad adu gashato kala soo baxaysaa waddankan. Wax baro, luqadda baro, wax baro, digrii soo qaado. Dadku waxaan dadku hooyadaa iyo aabbaha ma aha dad wada fiican. Don't be naive. Naive yani doqon ha noqonin. Uma adduunka umale adduunyadu dadku inay wada fiican yihiin, laakiin dadku isku mid maaha. Anu waa necbahay erayga dadka waddankan oo dhan waa cunsuri. Waddankan oo dhan cunsuri maaha. Sweden oo dhan cunsuri maaha. Waddan wada cunsuriya ma jiro. Dad fiican baa ku jira, dad cunsuriyna waa ku jira. Marka haddaad caruurtii barto dhahdo waddanku waa cunsuri, waxaa gelinaysaa, xakimaysaa inuu horumar sameeyo, dadku wax la qaybsado, la magaciiseeyo, oo ummaddii wax la qaybsado, la shaqeeyo, la magaciiseeyo aad xadidaysaa. Adigu waxaa baraysaa cunuga waddan dhagtaa kuu taagnaato, qalad ha qaadanin, dadku isku mid ma ah, qof fiican iyo qof xunaa ku jiro, inuu naftiisa isdifaaci karo oo qofka wanaagsan si wanaagsan ula dhaqmi karo. May fahamteen? Marka waxaan kusoo biishubnaya waxay tahay waddanka luqadiisa say ugu hadlayaan barta, taasoo ugu muhiimsan. Sharciyadiisa waad baranaysaa markaa luqadii taqaano, aad luqadii dhinac walba aad ka fahansan tahay, sharciyadiisana waa baranaysaa. Maxaa la dhahaa, caruurtana waddanka yacni cuqdad ha gelinina. Ma aaminsan waddan kasta aad joogto waa cunsuri, dadko dhan waa maya. Ummadda qofka Ilaahay kuu saqiraayo gooni waaye, dad wanaagsanna way ku jiraan ku caawinayo oo wax fahmayo oo magaciisi walaalahay qaali. Marka wax walba yaysan kaa soo xirin, wax walba yay idinka soo xirin. Waddan ajnabi waddankayga maaha, waxba layima ogola, waa cunsuriyiin, waa magaciisiin. No, aniga waxaan sameeyaa aniga haddaan meel waco, office haddaan waco, councilka oo kale haddaan waco oo na rabo in wax weydiiyo, uu qof iga qabto oo ha ka heli waayo hadalkiisa, waxay okay aan dhahaa, waan dhigaa, mar labaadaan wacaa, isla meeshaa mar labaad wacaa. Laba qof isku wax isku si kuulama dhaqmaayaan. Saa ina u fahansanaanto waay. Marka dadku isku mid maaha, yacni waddanku waa cunsuri oo waxba layma siinayo, waa lagu siinayo. You have to go and get it. Qofku siinayo gacanta kuu saaray malaha, laakiin markaad skillkeedii iyo waxeedii aad wadato waa ku qasban yihiin, ayagaa kuu baahan. Marka luqadda xooga saara, walaalahay qaali. Waddankiis ninkii ka tagee wehelkiis ka dheera. Annagaa waddankeena soo duduminay. Marka waddankaan joogno waa inaan la qabsano, inaan la qabsano waaye, annagoo diinteenna haysana, haysano dhaqankeenna haysana, dadka aan haddana wax la qaybsano, la shaqaysano oo la hadalno oo la kaftanno oo la magaciisiyeyno oo ilaa meesha waa ku nooshahay, meesha ka noqon maysid. Haddaa noqonayso gooni waaye, laakiin haddii carruurtana meeshaan ku weynaatay oo carruurtii luqadii ku hadlayaan fluent oo sharci waxay magaciiseen, marka waa inaad gurigeeni ka dhigano. Walaashiin Fihimo waa walaalahay qaali. Markaa qubaysataan iyo haddaad qubaysaninba, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay geedkan. Qaboobaha uu u wanaagsan yahay, kuleel baa ku dareemaysaa iyo raaxo. Maxaa la dhahaa, dry skinkan haddaa gabar baa shalay waxay igu tiri markaan ka hadlaayay, maya, daraad markaan ka hadlaayay thyroidska qaleelka keena, skinkeyga aad buu qolay. Marka haddaa qabtoba meel kor qalalan, geedkan aad uu ku anfacayaa, korkaaga wuu soo nuurinayaa, waxyaalaha oo saarsaaran wuu ka qaadayaa, wuu ku nadiifinayaa, wuu ku qoynayaa. Beautiful. Ana igama dhammaado, walaalahay qaali. Aloe vera waaye ku samaysan yahay, igama dhammaado. Ama clear la dhahaa, clear, no, chair, CHEAR. Magacaa meesheeda kugu soo qorayaa, Amazon uu yaalla, ka iibsada walaalahay qaali. Chair la dhahaa, meeshaad kugu soo qorayaa magaca. Aad u wanaagsan yahay. Markaa qubaysatid, markaa korka marsatid, suluuxaa noqonaysaa. Waxyaalo badanoona ku fiican yahay, wuxuu kaaga dhigayaa korka liisho. Walaashiin Fahiimo waaye, asxaabtaydii iskay tusiya, xiisoolayaal ha noqonina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.